Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Way karkaraysaa Somaliland. Waa la yaaba yahay markaan, waa la yaaba yahay. Shanta daqiiqo ee aan hawada ku jirno waxaanu diiradda ku saari doonaa Jamhuuriyadda Goonistaag Somaliland. Maalinta berri ah war baa jira. Sida runta ah, qoortaa la iskula jiraa, doorashadii baa la isku haystaa, buuqaa ka jira, fulkaanada ugu weyn berri iyo wixii ka dambeeyo in ay qaraxdaa la filaa. Laakiin waxaan u soo galnay inaan sheegno wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland waa uu dhawaaqay. Kahin wuxuu yidhi ciidamo laga soo diray magaalada Muqdisho ayaa aan ku qabannay Somaliland. Maxaa kaaga baxaya marka? Sow ma aragtid Kenya, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay farafareeyeen oy weerareen Itoobiya, in ay weerareen oy ciidamo u direen Bakool, ilaa iyo haddana Xasan Sheekh aanu ka hadlin ciidamadii Bakool weeraray Itoobiya u gudbay, taasoo dhalisay in Cabdicasiis Lafta Gareen si heer caalamiya Addis Ababa loogu soo dhoweeyo, taangiyada Itoobiyana ay gudaha Soomaaliya usoo galaan, taleefonkana laga dansado Xasan Sheekh Maxamuud maantay Baydhabo wax telefoon aanay ka qabanaynin. Haddaba macnihii hilibkii fantada loo tuuray shaydaankii cunay foodiisoo muuqata ayaa la kala fiigay. Xasan Sheekh dowladdiisii 4 bilood iyadoo aanay u dhammaystirmin ayuu meel walba farta uu la galay. Faruur, war maxaa Berbere ku geeyey faduul? War Kenya iyo Itoobiya ya iyo Somaliland in la farafaraystaa ma sax baa? Weliba waalida in ay Masar iyo Itoobiya marka laga yimaado, China iyo Maraykanka inaan dhexda ka degno oo weliba aan dhahno Shiinees baan la jirnaa, Maraykan lama jirno. Maxaa laga dhaxlay hadde? Lacagtii oo la goosanayo, ciidamadii oo mushaar intoo loo waayo, Yoweri Museveni loo tuugsi tagaayo, isagana uu tiiqtiiqsanayo, ceebtaad aragteen. Marka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Kahin waxa uu sheegay in ciidamo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ay usoo dirtay amni darro ka waday Somaliland in ay qabteen. Marka Mahad Karate iyo shaqaalihiisii Mahad Salaad oo sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraab Action Group, Kenya marka laga yimaado, Itoobiya laga yimaado, haddana Somaliland ayay rabaan inay qaxiyaan. Soo ma aragtid Baydhabo markay taag u waayeen oo qaar Hotel Jasiira ay ku xaraysteen. Marka dadka reer Somaliland waxaan idiin sheegaynaa, idinkuna haddii shalay la idin dhahayay diray Isaaqow Xamar koriso kobciso koytaa ku tihiin, haddii ay idin dhahayeen Hiraab, maantana guryihiina idinku yimaadeen. Dadka shalay walaalaynu nahay, iri Samaalaynu isla nahay, kursiga Nasaara Daarood aan iska fiirino idiin akrinayay, noloshiinni ayay ka xun yihiin. Ani taasaan rabaa inaan sheego, waayo Somaliland Hargeysa iyo maantay Muqdisho 2000 oo kilomitr ay isu jiraan. Maxaa ciidamo loogu dirayaa? Maxna iyadoo Masagawaay iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo Guriceel aan baabuurta loogu safri karin, amni aan jirin, maxaa Hargeysa oo nabad ah ciidan intoo loo diro orod soo qarxiya soo dildila loo leeyay? Maxay tahay sababta ku jirtaa calaashaan Somaliland? Sababtaan kuu sheega hadda marka anaa kuu sheegayo. Masar ilaa iyo Siilaanyo waxay la hadlaysay Somaliland.
Waxay lahayd iskaashi military nasiib Etoobiya aan ka weerarno, maxaa yeelay Etoobiya dekadda Berbera ayay wax kala soo degtaa. Laakiin Siilaanyo iyo Somaliland waxay ku adkaysteen Masar in aanay siinin wax xiriira. Annaga Etoobiyaan darisnahay, iskama xumaynayno, aidkii iyagaana caawiyey, saasay tahay. Macnihi Somaliland Masar way diiday. Marka Mahad Salaad yuu shaqaale u yahay Masar, sirdoonka Masar. Xasan Sheikh ninka ma arkayse hadduu rabo dilayaa waay Mahad Salaad. Marka Somaliland colkaasaa loo qabaa. China hadda la heshiiyeen Soomaali, American baa Berbere soo degi raba. Maraykanka Baraawo degaaya iyo meesha la yidhaahdo Somaliland in laga sii hortagana waa la rabaa. Bal wax ka dhe adiga. Shiinees bay rabaan inay Hargeysa geeyaan iyo Berbera. Marka siyaasad xumo waay, siyaasad xumo tii ugu liidatay waay. Marka walaalayaal, Somaliland waxay taagan tahay waxaanu qabanay askar laga soo diray magaalada Muqdisho. Askar maanta magaalada Muqdisho yaa ka soo diri karaa? Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ilen madaxtooyada Soomaaliya maanta kama taliyo. Marka waalideenna meeshaasay gaadhay. Nimanka Isaaqa ama Dirta waxaan u sheegaynaa, annaga wixii idinku dhacay ka badanaa nugu dhacay, toddoba jibbaarkoodaa nugu dhacay. Waxaanu la qaylinaynay haddaan nahay dadka webiyada dega ee Mayland, ciyaar ciyaar ma ahayn. Dadkan ma arkayse dowladnimada walaalaynu nahay marna dhahaya, idinkana idin dhahaya Hiraab Action Group waa dil, waa dhac, waa boob, waa nimankii Muqdisho oo adinka Jirde Xuseen iyo hantidiinii lagu aas-aasay qayb ka mid ah Digil iyo Miriflo, haddee caradaas ka badanoo Xamar kala bar leh. Waa dadka macnihii taagan unukaale, dad kale waxba male, Soomaali Daarood wax male, Dir wax male, beeshanaad wax male, annagaana dowladda. Magaalada Baydhabo haddaan u gudbo, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo Xasan Sheekh Maxamuud kama degi karo, war la hubo waayo. Weliba Etoobiya dhanka milatarigeeda garoonka Raxweynaa jooga. Milatariga Etoobiya waxay u dhiibeen sarkaal la yidhahdo Tafase oo aada u yaqaano dadka Mayland. Sarkaalkaasi Tafase waa caan, waa la garanayaa. Salballaar markay ku duushay dhulkaasi ay u soo guureen, dagaalkii lala galay saraakiishii Etoobiya ee tababarka ka caawinaysay Mayland, sarkaalka ugu caansan buu ahaa oo ma arkayse arareeda saaxiib la ahaa. Sarkaalka Tafase la dhihi jiray ayuu usoo diray Abi Axmed magaalada Baydhabo. Howlgalka Maylandna ee Etoobiya, maadaama dhulka iyo dadka u yaqaano, Cornel Tafasa la dhihi jiray ayaa hadda jooga oo Hawiyana aada u yaqaana, Salballaarna aada u garanaya, Raxweyna aada u garanaya ayaa la keenay. No chance. 37-naa yaalla garoonka, iris basa la keenay. Diyaaradda ka soo baxaysa magaalada Muqdisho magaca la bedelay iyo sheekadaas ka dhaaf. Siyaasi Xasan Sheikh taabacsan kama soo degi karo baskoolad. Macnihii Xasan Sheikh horta marka uu ka degaayo sow ma ahan ilaalo inuu wato? Ma ilaalo la-aan uu ka degaa Baydhabo? Baydhabo waxaa laga mamnuucay garoonkeeda baskoolad in aan lagala soo degin. Marka Xasan Sheikh suu kusoo degaa? Macnihi isagoo bilaa staff amuu ka degaa haddii la raba la dili karo? Madaxweynuhu ma bilaa ilaalo la-aan ilaaladiisa sow inay ka degtamaan garoonka marka hore, saacada ka hor intuusan ka degin? Waxaa lagu qoray garoonka diyaarad hal nin oo baskoolad xataa wataa ma ka soo degi kara Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Intaasi waa fahamteen baan umalaynaa. Baydhabo meel adag bay iska taag taagtay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, mana ka degi karo Xasan. Qof uu soo dirsaday xagga iska dhig, isagaan ka degi karin hadda aan kula hadlahayo. Waana laga mamnuucay baskoolad xataa qof wataa iyo midi inuu airport ka dego.
37 ayaa sidaas u muuqda. 37 kilomitir qori hawada iyo dhulka wax ka dilaya, amphibious and para labadaba ah. Way xiratay. Xirashadaas keliya maahan, telefoonadiina way dansatay. Baydhabo way ka dansatay Villa Soomaaliya. Telefoonadeedu waxay u furan yihiin Addis Ababa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan lifeka day waan hilmaamay. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Abwaan Anjeex oo ka mid ah abwaanada Geeska Afrika ee ugu waaweyn u dhashay Mayland. Waa abwaan taariikh ku leh Soomaaliya, waa abwaan qowmiyadda Mayland dhulka webiyada taariikh weyn ku leh. Abwaankaasi Ilaahay Jannatulfardows ha geeyo, ehelka iyo qaraabada iyo qoyskii uu ka baxayna samiri iimaan dhammaystiran Allaha siiyo, annagoo dhanna Allah naga wada siiyo. Abwaankaasi abwaan qaali u ahaa oo ma arkaysa Soomaalinimada ay ku weyn tahay, Maylandnimada ay ku weyn tahay, taariikh buu leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan sheego magaalada Baydhabo taleefanada way ka dansatay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta marka la wada hadlo markaasuu xal imaanaa soomaan. Baydhabo taleefonka way dansatay. Shuruuddeeda maxay ka dhigtay? Shuruuddeeda waxay ka dhigtay guddoomiyaha baarlamaanka kursigaasi annagaa iskale, Xasan Shiikow tuur, aniga war ma qarinaayo. Aadan Madoobe tuur, wasiirada aada magacowday gobolkan aad u magacowday tuur, guddoonka baarlamaanka annagaa hadda soo qoranayna, wasiirada annagaa hadda intaan ka soo qoranaynaa, liiska aan kuu soo gudbinay ayaa dowladda nagu matalaya haddii wax la wada leeyahay. Safaaradaha aada magacaabi doontid iyo qunsuliyadaha iyo dowladda cusub iyo taliyaasha 4.5 noogu qaybi. Marka aad qaybinaysidna adiga nama siinayside, waxaan leenahay waan la imaanaynaa, waxaan naga qoranay ayaad noogu dhawaaqaysaa. Haddaysan sidaasi ahayn, dowladdaada dowlad la midaan soo dhisaynaa. That's why Maraykanka uga digaayo Soomaaliya laba dowladood baa ka soo socota oo mushaarkana ciidamada loo laayay hadda. Marka Baydhabo shanigeedu ma yaraa, meel beenbeen maanta lagu tegi karana ma aha. Nimankan markay Damujadiid meesha qabsadeen, Burtinland aadaynaa ma dhihin, meel kalen meesha keliya diiradda ay saareen iyagoo dan qabiil wata waa dhulka Mayland. Baydhabona waa isku tashatay oo wallaahi seerigii bay yeerisay. Maantana waxay taagan tahay Allahayow Damujadiid iyo Hawiye may xabad idinku soo ridaan. Qush haddii la siiyo danta dagaalka maanta waxay ugu jirtaa Digil iyo Mirifle iyo inta la degan dhulka Mayland. Iyagaaba rababa, way diyaar garoobeen. Xabad marka la ridana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii shilinka dhuruq hadda ay hesho waa laga goynaya, si toosana loo taageerayaa Mayland. Waa qorshe dhammaystiran. Marka sidaasi daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud xataa lacagta federaalka loo qaybiyo Baydhabo kama jari karo iyadoo telefoonka ay ka dansatay. Afka hore ugu shubaa. Hadduu diido labada shilin ee hadda la helaaba laga goynaya. Baydhabona toos UNDP da way ka degtay, toosaa waxaaga lagu siinaa layidhi. Marka Baydhabo ama dowlad kaley soo wadaa ama goosashay soo wadaa. Adisababana sirdoon Maraykan wixii la arkayay Adisababay isugu tageen, Lafta Gareen iyo Abi iyo Etoobiya kulli TPLF iyo wixii la halmaala in dhulka lala jaro. Kenyana saan idiin sheegnay, Ruto ayaa doorashada ilaa hadda codadka ku hogaaminaya. Ruto oo soo baxaa waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Damu Jadiid iyo wixii la halmaala daaqadda inay ka baxaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagana Cumaan buu wuxuu geeyey tugsigii isagoo dhahaya sagaaraa majaacad daraaddeed af Carabi ku hadasha. Waa kuu sheegay hadda ka hor, Dhuusamareeb iyo meelahaasi Galmudug cunug Habar Gidir ah intay microfoonka u dhiibeen ayay sagaaro cunug miskiin hooyadii sagaar hooyadiisi maqan tahay ya intay qabteen ay kelida ka taabteen isagoo af kala qaadaya ay cunugii Habar Gidir hoos wuxuu ka yidhi imi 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 juxaan juxaan. Wixii Carabta loo diray, Carabtan lacagta iska haysato rafaadsan Wuxuu ku soo qabtay dadkii meelaha uu booqbooqanayey isagoo dheer buushka intuu u dhex galo. Markaasuu yidhi xitaa asagaar qaaluu juucaan umi umi maafi umi umi ba umi juucaanaa diluu yidhi. Hooyadii sagaarkan baahi baa dishay. Waxa umi dhahayana cunug Habar Gidir oo microfonka loo dhiibay waa. Bal adig wax ka dhe Cumaan ay ka riday filinkiiuu geeyey. Saas in beeso lagu helo daraaddeed. Ninkii masaajidka Finsbury Park, ma ninkaasaa xoolo loo dhiibi karaa? 30,000 oo pound musalliyiinta kala gooyey Ingiriiska. Masaajidka mu'adin oo ka ahaa, waxaad ogtihiin, ma shaqayn jirin. Shaqada uu qaban jiray waxay ahayd marka naagaha ruqyada la saaraayo, ruqyada Qur-aanka way gariiraan, Qur-aanku wuu xoog badan yahay. Markaasaa la dhihi jiray, maadaama aad xoog weyn tahay, bawdyaha qabo si aysan u dhaqdhaqaaqin naagaha. Markaasaa naagta hal mar markay gariirto dhab intuu siiyo, naagaha kub kale cijida ayuu xaasidnimo ugu riixaya. Markaasaa islaanta iyadoon socon karin guriga markay tagto, "Xaaji, aniga ma socon kari, kareem iyo doon, baaskiil, tram, bas, treel, wax tareen Ingiriis wixii kareem yaalay." Nimanka, "Xaaji, ilaahu rabbi wax iga qaadeen midaan, ha tan hadday iga dhimato ama boos iga noqoto, awlaaddii wax ii haynaya male shaqada intaan jiro." Hadda ma fahmaysaa? Islaanta marka la yidhaha wiigga dambe hadda ruqyadii ha lagugu celiyo, waxay leedahay, "Kii dheeraa ma joogo, bes waaye ruqyo, bes waay aniga." Marka nin xaasidnimo cijidiisii horta naagihii kubka lahaayaaba macnii boos uu ka dhiga gaaray, kuwa aan kubka lahayn sida malayga soroxanka warar wuu kala jebinayaa. Waad ogtihiin naagaha lugaha xitada leh suu u gelayaa bash hadduu sidaa u qabto. Hadda ma fahmaysaa? Marka 30,000 oo pound ninkii masaajidka musalliyiinta Ilaahay kala soo goostay, korontada lagu dhiibayo, kirada lagu dhiibayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, lacag uu Carab soo dhiibay suu u gelaya. Marka waa idin salaamayaa. Somalilandna beritol way burqanaysaa. Haddee Mahad Salaad iyo xaajadooda waxay gaadhay inay Somaliland dabka geliyaan, Kenya dabka geliyaan, Baydhabo hadda waa la kari waayey. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya ay dabka geliyaan. War nimankan meeshay u socdaan lama yaqaano. China hadda hal Shiina iyo Maraykan ayay dhexda naga geliyeen. Haddii Shiina Soomaaliya uu yimaadana ay keenaan mas xataa la heli maayo. Nabaad guuraa ka dhacay hadda Cimaaraadka haddaa la yaabanaa geedihii eber uu ka dhigay geedanaar. Laakiin marka dambe Shiina hadduu yimaado, salimak Soomaali mas salimak uu dhaha Shiine, maska Soomaaliya aada u macaanye. Waa oga aniga iyagoo jidka dhisaayay 88-dii aan arki jiray. Diidiinka haddii loo keeno way cunaayaan, maska baktiyi way cunaayaan, diidiinka qoloftan culusay uga qaadayaan, farsamo khataray leeyihin. Macnihii waxay dabka saarayaan digsi weyn, biyay ku shubayaan, biyaha markay taqleeyaan hal maraa lagu ridaan oo diidiinka qoloftan kore sidii bam oo kale ay u duuleen ay dheh, way soo qabanayaan, hilibka way jarjaranayaan, suugay ku daraayaan, laba qori bay beriis ku cunaan, dhag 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 dhag, mana gaadhin. Marka sidaa awgeed Shiinay soo wadaan doofaarka noo nool hadda, yaada yaadada ama kashiitada. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse kuuley Cali banjarta tixrigan badan ee macnihii dalka iska nool kulli iyo shimbirta eberay ka dhigayaan. Shiinay soo wadaan. Shiina meel uu yimaada Shiine, inaa lilahi wa in. Horta ma aragteen YouTubeyada? Ma ka aragteen? Shiine waxay cunaan waxay dhaafaan male. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ka baqaa marka dambe ilmaha dhayladana way cunaan, wixii qabriyada ku jirana in ma arkayse macnihi eber laga dhigo. Cunug waa la waayey, qabrigii hadda lasoo dugay male inay ka dhacdo. Marka nimankan balaayay soo wadaan, iyagaaba Shiineeska ka daran. Damul Jadiid ha la iska qabto, naclad baa ku degtay. Somaliland bay hadda dagaal geliyeen, Kenya waa kaa, Etoobiya waa kaa, Baydhabo waa kaa, Galmudug waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay oo gabdhihii Saleebaan iyo Cayr uu buraanbur dhexda ka fariistay, uu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, Cayr iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi." Saasaad u dhammaanaysaan inay dadka isku qataaraan. Laakiin Daaroodka way kari la'yihiin ilaa hadda inay u buraanburaan, because waa addoommadii Cali Yuusuf, ma kari karaan, waa laga burji sareeya. Marka waa idin salaamaynaa. Somalilandna beritoole iyo wixii ka dambeeya way burqanaysaa. Marka Al-Shabaab Mahad Salaad iyo waxaa galay Xasan Sheekh Maxamuud baa Hargeysa inay qarxiyaan dad u diray. Iska qabta. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato.
Firdowsa.